Reer Jabuuti waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan, waa dad fiican. Mise laakiin markaan arko dee les organismes amba aan arko askarta amba dowladda aan arko, gebi nin kaliyaa loo shaqeeyaa. Iminka sur le site de la gendarmerie oo kale dee ils sont là. Inan yar baa la dilaa layidhi, inankaa yar waxaa lagu dilay drogue buu ilaalinayay. Gebi de drogue buu ilaalinayay. L'alcool, ce n'est pas de la drogue. Alcoolku c'est de la drogue ma? Haddana normalement wuxuu kusoo galaa free de, waa la cashuuraa. Xashiishada unbaa ka interdit de. Xashadii kharmiga maxay isdhaamaan? Ii sheeg, xashadii kharmiga maxay isdhaamaan? Xashadu waa sida kharmiga oo kale un dee, iyadna dee cashuur ka qaado, u daaya dee, dadku waa iibiyaan. Mar haddaad alcool iibiso, xashiishadana iibi, cocaïntana iibi, c'est tous des drogues. Alkhamra la yidhaahaa ma rumsa ben. Waa akhira zamano. Sacuudigii baaba dee alcool baba iminka dee soo dejisa. Anu je suis pas contre le fait de l'alcool. Anu muslim ahaan waan kasoo horjeedaa. Waxaan aniguna de shaksiyadeeda soo maro waan garanayo, waan ka waaya arkay, Ilaahay iga soo adeeyay baan ahay. Alxamdulilah, been lama sheego, laysma walwalo. Je me suis confessé comme dans la paroisse abo. Confession nocturne baa la yidhaha, on se confesse. Marka mida inii sheego, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan doonayay gendarmerigii baa kule waxaan qabanay intaas baan qabanay, intaas baan qabanay. Weli maad aragtay wasiir lasoo qabanayo, directeur lasoo qabanayo, xataa madaxweynahan waxaan sameynay oo lasoo qabanayo ma jiraan. Corruptionkiina inan General Zakaria loo dhiibay, inan General Zakaria ayaa loo dhiibay. Ismaaciilse laakiin waa nin raga. Wuxuu nin raga ku yahan idin sheegaya. Yaasiin Yaabe iyo ina Boori way ka daacadsanaayeen iyaga. Markuu Ismaaciil isagu hankiisii gaaray, kuwii la soo qabtayba uu eryaday. Kuwii la soo qabtay yuu eryaday. Ninka indhoolaha ee indhoolahee bud sitee bud ku hor socda, sheyga ugu horeeya hadday indhuhu usoo noqdaan, sheyga ugu horeeya indhuhu hadday usoo noqdaan uu tuuro waa maxay? Waa ushiide. Markaa Ismaaciil Yaasiin Yaabena u tuuray, ina Boorona way ka socdeen. Gendarmerigu markaa waxay ku faanaan inay soo qabteen ciyaal yare oo masaakiina. Reer Jabuuti baa markaa dee eg calaashaan waan shaqaynaynaa dee yay ka dhigan tahay, waan shaqaynaynaa bay ka dhigan tahay. Iminka Ayatullah Cali Khumeyni waad aragtay, waa oday Iiraan buu xakumaa, waa Iiraan oo caalamkii oo dhan yuu xakumay. Markaasaa laga yidhi aan ku badbaadinay, kaale aan ku geyna meelahan sécurité ee bunkerkii waxaayo. Markaasuu yidhi 90kan 200 ee milyan aan xukumo horta iga horeysiiya, markaasaan anu imanayaa buuri. Ayaa ku dul qarxay, ayuu ku dul qarxiyey, ayaa la dhintay inantiisii oo ilaalinaysay, waayo waa oday aabaheed daa. Inantiisa kii qabay iyo inan yaroo awow ahaa ayaa la dhintay qaraxii daartii caafadii. Ay Ismaaciilna xoolahaagii oo dhan intuu qaato yuu dee Hawiye u geeyaa iyo Xamar intuu geeyo, Xamar Muqdisho intuu geeyo ayuu Muqdisho ku walaaqaa. Somaliland buu usoo diraa oo dadka isku diraa oo Isaaqa uu kala iibsadaa. Jabuuti buu Ciisaha ku kala dilaa. Cote d'Ivoire buu inta kale geystaa, inta kalena Panama iyo Cuba iyo Latin America kusoo qariyaa. Ya markaa eeg, Ilaahay aa kusoo adeeyo. Waa bir Ramadaan Ismaaciil, Ilaahay aa kusoo adeeyo. Markuu Ilaahay kusoo adeeyana dee waxaad noo sheegi nimirooyadii koontooyinkii iyo wixii aad lacagaha aad ku dirtay iyo meelihii aad gelisay. Intay noo hadhay baan soo qaadan doonaa. Adigana waxaan odhan doonaa waa madaxweyne dembi galay oo toobad keenay oo dhintay oo Ilaahaye uu toobad keeno. Dee nin 99 qof dilay ba Ilaahay uu ka dhaafay. Ilaahay ummaddan haddaad cunto oo ummadda ka tiraadidii saamax oo Ilaahay khaatimada wanaagsan buu kugu dili karaa. Waa taankuri jihaad naftaada ka weyn male. Naftaada jihaad inaad xoolo ummadeed ka ilaalisid, xoolo agoomeed ka ilaalisid. Maanta xaggaan rajeynaya inaan adigoo lacag leh oo lacagtii ummadda Jabuuti aad ku guursatid laba, saddex, afar dumar. Anugu hooyaday baan kuu dhisayo dee waa dee markii dambe Isaaqaa diiday, dee may dhalaynay, qof weyn bay lacagtan iska cuni lahaana kuma caayeen. Waxaan odhan lahaa odagu waa bahaya ka xishooda abo. Laakiin inankaagii Caynaashaan islaa afar dumar oo Ciisaha iyo Isaaq iyo Samroon iyuu kala guursani, isagiina waa bilaaxaas. Hablahaagii baaba dee intii ragnimadii intii dumarbaba isku qaatayba.
De hablahana looma ogola inay afar nin guursadaan, waayo iyakaan ku oran lahayn maanta guursaday. Markaa Ismaaciil, Ilaahay yaa ka cabso adeer, waan ku jecelnahay, iska soco adeer. Anakuna iska soo galo, annaa iska soo galo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna iska soo galo. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee already hablihii dee mutacalimiinta Jabuuti dhabtaadaad ku haystaa, tii yareedee Muuna Shalane iyo dee inantii yareedee kalena ay iska soo galaan adeer dalkeenna, oona la idhaaha bal 4 cisho inta noo adhay nolosheeda alla waa mujaahidiintii alla yar idhaaha oo lacag yarana la siiyo. Ani lacagtaa la isiin doono Somaliland baan ku iman. Tu Ciiso aan iska jecelahay, imikaba hoostaan ka jecelahayna waan soo kaxaysanay, tu Samaroonana waan ku darayaa. Horta taa waa hubaal, insha Allah hadduu Ilaahay idhaa u gaarsiiyo, waayo dee Ciisuu markay sii dhimanayaan gabar Samaroona sii ilaalisa ya ta Ciise ciyaalkeygay ka raacdaa, ta Isaaqna dee lacagteeda tu Samaroon baad la fadhida maaragta. Markaa eeg iyo dhegeysa, markaa taana waxaa jiri doonta de eeg, tu Samaroona waan iska guursanay, tu allahuma salli calaa Maxamed Isaaqana waan guursanay, tu waxaan ku dari doonaa ree Maxameda Batuun, insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Si dee waxaan dee eeg, dumarka reer Maxamedka lama guursaday waxaayo si looga baxo waa la isdhexgalaya oo qabyaalada baabii oo raggu anay igu dayan doonaan. Ha ee adeer, waatan waktigaa naga dishaba, projectyadaa oo dhan baan madaxa ku haynaa. Maad aragtay inaan sameynee, adigii projet maskaxdii kuma heshid. Markii lixaad aad soo noqonaysadna dadkii jaararkii baad qabiil isku dirta, Ciisiya Samaroon iyo Isaaq, si ay Ciisaha iyo Jabuuti iyo Samaroonka iyo Isaaqa Jabuuti ay u midoobin. Yaad dee qabyaalad baa dee diin kama dee diinta ma daryeelnee, qabyaaladaa dee naga xoog weyne, si ay qabyaalada dee ay u indha tirto oo indha sirxaad uga qaado, oo si doorashada la ydhaha war Ismaaciilka u ka fiican mahayne, kan baa dadkeenuna la wada cunaane aanu gurudno. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, plonyaal badan baan haysanaay adeer, waan ku jecelnahay, jannadana aan kuugu ducaynay. Anna plongaa baan hayaa, dadka kale macaaridka sideedoo kalea plonyadooda ma yaqaano mase, laakiin dad badan oo macaarida oo hoosta shaqaalahaaga ah yaanu haysanaa, oo si annaka una inoo baaraan, kuwa daacadda un ay u baaraan yaad haysataa. Kuwaa dee anuu kuma sheegayo, waa macaaridka dhabta Ilaahay uu daacad ka dhigay, way yaryihiin, faraha lagu tirin karaa. Ha dadkaad lafaha ku tuurtay lafahaaga ka daba cararana ma nihin, Ilaahay baan kaa hoos galnay. Dad dhan oo reer Jabuuti ah oo baaburo qurux badan wataa oo khatara ayaad arkaysaayo, markaasaa sidaa la isku eegaya ama ki yaraa iyo ku odhanaya. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, wuxuu yihi dad nool oo dhintay baa jira, dad nool oo dhintay, ce qui veut dire il y a des morts vivants. Waa dadka dikriga, Alla ka cabsiga, Alla bariga, waxba aakhiriya ruuxdooda naftooda shaqadooda ka hayn, oo bes jasadkan camuudda ku noqonaya oon ku dadaalayo ee ruuxdoodii daryeelayn. Waayo qofku markuu dhinto ruuxda samaday tagtaa, jasadkan ruuxda xarakaad u yeesha. Haddii mar ruuxda laga saaro, jasadkan camuudda uu ku yimid buu ku noqdaa. Marka muhiimadda baan ku yidhi, waana iniisii sheegay, jihaad naftaada ka weyn ma jirto. Ana iisoo ducey adeer, inankaaga oo kalaan la eegayay Ismaaciil, aabahay baad ku leeftay dee, ma anna maad igu leefi sidaan kuu caay kuu dhaliilaynayo isaamaxyaa. Hade c'est l'ironie du sort baa la yidhahaa. Dieudonné oo kalaan iska noqday, mais dee je peux pas faire de quenelle. Isaaqii baa nus haystaa, kuwaabaa Gabiley igu imanaya, weli kaama dheeri oon kaara cabsoonaya. Taariikh xumada Jibraha Bakor ku dhacaysa inay ciyaal abti ay u yihiin ay dilaan, kuwo kaloo lacag ay u yihiin ay nooleeyaan, iyagay taa u taali doontaa. Ee waxaa ku yidhi keneel kuguma samayn karo abarawoshii aad in waxoogaa baad jeebka ku haysa tahay intaa inay intay ku raacaysa dee waan iska yar keneelkii waxaan iska yar doojin, laakiin sida kale diya doonay baan ahay. Ee aan isku soo ducayno, anigana Ilaahay xaqaa igu simo, adna xaqaa kugu soo hadeeyo, ummadeenana mida ka dhigo walaaltinimadiiyo jacaylkuna.